Wasiirka xafiiska baneeyey arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxmuud, ayaa ka warbixiyey heshiiska is-afgaradka ahaa oo Madaxweyne Muuse Biixi uu la galay dowladda Itoobiya iyo halka ay ku dambeysay xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay heshiis ka gaareen arrinkaasi. Doctor Ciise Keyd ayaa sheegay in nuqoladii heshiiskaas ay ku wareejinayaan maamulka cusub oo uu soo dhisay Madaxweyne Ciro si halkaasi ugu sii ambaqaadaan dhamaystirka heshiiska. Heshiiskaas waxa uu quseynayaa qiimka dalka iyo ummadda Somaliland, mana aha wax si dhib yar u dhammaaday. Isfaankii waa la saxiixay, khubro labada dhana ayaa ka shaqeynaya. Waxyaabihii markii hore la saxiixay ayaa isku hagaajin u baahan, sidii labada dal iyo labada dadba ay ugu cuntami lahaa ayaynu ka shaqeynaynaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee xafiiska baneeyey ee Somaliland. Waxa uu intaa ku daray in isfahankii oo la doonayay in labada dhinacba ay ka faa'iidaan uu yahay mid dan ugu wada jirto, ayna haystaan sharciyad adag oo heshiiskaas. Waxa uu intaasi ku daray in isfahanka oo la doonayay in labada dhinacba ay ka faa'iidaan uu yahay mid dan ugu wada jirto, ayna haystaan sharciyad adag oo heshiiskaasi aysan jirin wax caqabad ah oo ka horgudban. Ma jiraa wax caqabad ah oo ka horgudban heshiiskaas? Annaga iyo Itoobiya xiriirkeenu sidii hore weeye, ka shaqaynta muugaas iyo xiriirkii ku yaalayba, heshiisyadii iyo waxyaabaha aan u baahan nahay inay ka muuqdaan ayuuba la isugu noqnoqonayaa, ayuu yiri Ciise Keyd. Doctor Ciise Keyd ayaa sheegay in warqadaha heshiiskaasi ay wasaaradihii ay ku wareejisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa cusub. Waxaana ku wareejinay Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa oo halkaasi kasii ambaqaadi doonaa, iyaguna waxa ay is yiraahdaan ama ka bedeli doonaan ama ay ku kordhin doonaan, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. Dhanka kale, waxa uu ku dhawaajiyey in Somaliland uusan quseyn wada xaajoodkii toddobaadkii hore ee dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo uu ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara, uuna dhexdhexaad uu ka ahaa Madaxweyne Erdogan. Kulankaas nama khuseeyo Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen ama aysan ku heshiinin, anagana ma quseeyo. Dal xora ayaa nahay, aayihiisa ka tashada oo baddiisa aan looga talin karin, ayuu yiri Ciise Keyd. Doctor Ciise Keyd waxa uu xusay inaanay waxba ka jirin hadalka uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ee ah in Itoobiya ay ka laabatay isfaankii Somaliland iyo Itoobiya dhexmaray. Madax banaanida Soomaaliya waa wax u gaar ah, anaga Somaliland ayaa nahay. Marka Muqdisho ayaga xor ay ka noqdaan, Al-Shabaab marnaba awood uma lah inuu ka taliyo ama uu sheegto badda iyo dhulka Somaliland, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee xafiiska sii baneynaya Somaliland. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in tan iyo markii ay Itoobiya la seexdeen is-afgaradka ay wada xiriirayeen, meel fiicanna uu wax u marayay xiriirkooda. Had iyo jeer waanu ka xiriirnaa arrimahaas, si joogta ah ayaanu ugu xiriirnaa in lasii adkeeyo oo laga sii wada hadlo oo lasii wado, dowladda cusub ee Madaxweyne Cirana uu halkaasi kasii ambaqaado, ayuu hadalkiisa raacsiiyey. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Awees oo hadlay kadib heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxba kama jiraan uu ku tilmaamay heshiiskii dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo dad badan ay shaki geliyeen halka uu ku dambeeyey. Dabcan waxaa muuqata in si qalada loo fahmay war-saxaafadeedka. Waxaa ku qorneed in dhammaanba laga tagay wixii hore, taasi oo muujinaysa inuusan jirin heshiis hore, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Awees.